Halkani waa Wadani News.
War degdeg ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Jiciga uu hoos yimaada degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan, xilli ciidamadii ku sugnaa degmada Cadalay markii ugu horreysay dhaqaaq ciidan ay sameeyeen, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hordhaca xogo cusub oo xasaasi oo halkan aan kugula wadaagi doono, balse daawada marka hore muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanid. Aan ku bilaabay deegaanka Jicibo oo qiyaastii dhinaca waqooyi 30 kilomitir kaga beegan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta la wareegay gacan ku-hayntiisa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. La wareegista deegaanka Jicibow ayaa timid kadib markii ciidamo isugu jira kumaandooska Danab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay kasoo dhaqaaqeen deegaano hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, kuwa oo markaasi si nabada kula wareegay deegaanka Jicibow. Deegaanka Jicibow uu hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan horey waxa ugu dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa xoreynta deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab oo markaasi kasoo gudbay webiga Shabeelle, islamarkaana doonaya inay u tallaabaan deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo socday ku dhowaad muddo markaasi 10 saacadooda ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii markaasi diriirtu dhex martay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgalkan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeen deegaanka Jiciga uu hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay howlgal qorshaysan ay halkaasi kula wareegeen, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan. Howlgalkan ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka Jicibo oo waayihii ugu dambeeyey gacanta Al-Shabaab ku jira ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd Al-Shabaab ay qarax markaasi ismiidaamin ah ay ku qaadeen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, kaas oo bartilmaameedku uu ahaa buundada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe haddaynu eegnana, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu uu ahaa degmada Cadale iyo kuwa deegaanka ayaa markii ugu horreysay waxay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Cadale, iyagoo Al-Shabaab kala wareegay ilaa iyo dhowr deegaan oo markaasi Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhowaad muddo bil ah fadhigeedu uu ahaa degmada Cadale, islamarkaana la filaya goor sii horreysa inay bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa markii ugu horreysay waxay maanta sameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidan, iyagoo Al-Shabaab markaasi kala wareegay deegaano dhowr ah. Waxaana markaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay sheegeen in howlgallada qorshahoodu uu yahay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadii maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab ayaa horay deegaanadaasi ugu soo bandhigay dadka deegaanka oo ay hubeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kusoo wajahan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamadii ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey degmada Cadale ay maanta ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli ciidamada Gorgor ee ka markaasi ka howlgalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay markaasi shaaca ay ka qaadeen inay u jihaysteen dhinaca degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaanka Ceel Baraf, isla markaana qorshuhu yahay inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda. War degdeg ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Jiciga uu hoos yimaada degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan, xilli ciidamadii ku sugnaa degmada Cadalay markii ugu horreysay dhaqaaq ciidan ay sameeyeen, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hordhaca xogo cusub oo xasaasi oo halkan aan kugula wadaagi doono, balse daawada marka hore muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanid. Aan ku bilaabay deegaanka Jicibo oo qiyaastii dhinaca waqooyi 30 kilomitir kaga beegan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta la wareegay gacan ku-hayntiisa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. La wareegista deegaanka Jicibow ayaa timid kadib markii ciidamo isugu jira kumaandooska Danab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay kasoo dhaqaaqeen deegaano hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, kuwa oo markaasi si nabada kula wareegay deegaanka Jicibow. Deegaanka Jicibow uu hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan horey waxa ugu dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa xoreynta deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab oo markaasi kasoo gudbay webiga Shabeelle, islamarkaana doonaya inay u tallaabaan deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo socday ku dhowaad muddo markaasi 10 saacadooda ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii markaasi diriirtu dhex martay.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgalkan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeen deegaanka Jiciga uu hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay howlgal qorshaysan ay halkaasi kula wareegeen, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan. Howlgalkan ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka Jicigo oo waayihii ugu dambeeyey gacanta Al-Shabaab ku jira ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd Al-Shabaab ay qarax markaasi ismiidaamin ah ay ku qaadeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaas oo bartilmaameedku uu ahaa buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe haddaynu eegnana, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu uu ahaa degmada Cadale iyo kuwa deegaanka ayaa markii ugu horeysay waxay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Cadale, iyagoo Al-Shabaab kala wareegay ilaa iyo dhowr deegaan oo markaasi Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhowaad muddo bil ah fadhigeedu uu ahaa degmada Cadale, islamarkaana la filaya goor sii horeysa inay bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa markii ugu horeysa waxay maanta sameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidan, iyagoo Al-Shabaab markaasi kala wareegay deegaano dhowr ah. Waxaana markaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay sheegeen in howlgallada qorshahoodu uu yahay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadii maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab, Al-Shabaab ayaa horay deegaanadaasi ugu soo bandhigay dadka deegaanka oo ay hubeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kusoo wajahan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamadii ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey degmada Cadale ay maanta ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli ciidamada Gorgor ee ka markaasi ka howlgalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay markaasi shaaca ay ka qaadeen inay u jihaysteen dhinaca degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaanka Ceel Baraf, isla markaana qorshuhu yahay inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda.